Buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa meeshuu. Qof saas ah waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adag tahay, wakti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, "Maxaa qolka Daahir ka doontay?" oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaad shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel, aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afeeriis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan "Noo ducee." Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhego, kiis kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ba degata Maharo Gidir bay ahayd, Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye watu baraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira maanaa Hawiyahay soo noqo.
Way saaran
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle?
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Hadda muudka Kala gala hadda muudka hadalkan qaybsana maayo. Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmeeshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay si ay wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqiraacdo. Waxyaaba far badanna uu sheego, wuxuu yidhi Dahawiye Dahar Calisoo keliya bay daba fadhiya. Waana runoo, 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meeshay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaanaa wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya de uu leeyahay aaladii Hawiyaa ku awood batay. Xagee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya? Marka ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaayey
Baa u qaadanaya, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaar Hawiyo baasha caadi iska dhiga Kurcero.
Maarata xawaaladna hordhig, xawaala sixir baa lagu soo riixay.
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay, haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawi kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan, hadda habeen hore inta ma la keenay gabar rabadaas gacmood ka go'an, Raxweyn ah ma la keenay oo leesalma yar, $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye qof dhiban baa imaanaya, Qabiilkuu doono ha ahaado qofkaasi, waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoon dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna. Ma dhici kartaa dulqaadkaas? Day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn, ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2000, 3000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ha i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya ha i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawa kii too yeesha, riiniga too yeesha caawa.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisii kale, conkisi kale weeye la dheer.
Alaaba Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka?
Fiiri.
Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbal. Challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiya, ii buuxiya. Ta caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar naar baan leeyahay. Daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah. Afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana? Ama Dirta ah maxaa laga daba dhimanaya? Meesha waxaa la rabaa, aniga may aragteen game intaan soo dhegsaday weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay, Omar. Yaa arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sida Guriceel ama wax weydiisanaya? Yaa arkay? Yaa arkay nolosheyda? Yaa arkay?
Daahir, Daahir, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waalida iyin adduunka ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xunoo reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedeli?
Nolosheyda yaa arkay? Marka ku leeyahay teeri bal aniga
No, maxaa ka bedelay Daarood?
Istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaantay.
Haa, fiiri.
Geemka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso niyo Daahir, dhegeyso. Daarood niyo waa ree awowayaashay, adduunka ugu jeclaa. Igama adba galmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowayaasha kugu diray?
Fiiri, dhegeyso. Meeshaan waxaan ku haya aniga waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa Qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaan ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkan waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa. Waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa lasoo kicinayaa. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiye oo dhan ay ku dabafeelsan, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba dhegan. Yacni taas waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laayay? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada?
Okay,
Gurceelkaasaa ugu yaro xataa waa aragta meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa?